Bismillahi raxmaani raxiim. Gogashii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqeen nabadda Muqdisho oo ay ka soo qayb galeen oo keliya dhowr wadaad iyo dhowr mooryaan oo asiga jifidiisa hoose ah, iyo Soomaaliya oo soo bandhigay madfacda goobta iyo BM hubkaasoo macawisleydu aad walaac uga muujiyeen, maadaama sanadihii lasoo dhaafay macawisley iyo guud ahaan Soomaalidu ay barteen in wixii hub la keena Xasan Sheekh uu usoo dhiibo saraakiil asaga ku reera, kadibna inta khawaariijta meel loo dhigo saraakiishii ayagoo gacmo maran ee Xamar ku laabtaan, taasoo qodobo cadcad iyo caddayntooda aan farta idinka saari doono. Annagu markaanu nahay ree Hiiraan aad baan uga naxno, kuma farxin, sababtoo waxaan ognahay biri masjidka Caligaduud iyo Aadan Yabaal iyo meelo la mida hubkaas inta looga tago in bogga ay kooxda khawaariijtu ku leedahay Telegram iyo baraha bulshada kale lasoo dhigi doono sidii horay loogu dhigi jiray. Soo dhawaada caawiya caalamka, barnaamijka share iyo like hala yiraahdo, YouTube-kana subscribe hala yiraahdo, videogana like hala saaro. Midda kale, qoraal aan saacado ka hor barta soo dhigoon idhi 30 nin oo gabadh isla kufsata ma ree hebela, cambaarayn baa ka dhalatay. Laakiin waxaan rabaa in idhaahdo ree hebel ayagaa looga bartay in ay 5000 xumaan isku raacdo. Aniga dhegtaydu hadday mar wax barato munaafiq maayo, runtaan dadku u sheegaa. Hadda waayahan dambe wabiir baa macawisle laga dhex qabtaa la yidhaha, wabiirkiina hal dhinacuu u batay. Maalin walbo la yidhahdo wabiiraa la qabtay, qofka i weydiiyo ree hebel miyaa hore ka idhaahdaa, kadib haa isaguna yidhahdaa. Marka meel walba wixii looga barto sida oo kay loogu yiri waayo. Soo dhawaada ilmaadeerayaalo. Haddii aan ku hormaro BM-ka maalkii in artilleriga maanta lasoo bandhigay, horta cid ku farxaysaa ma jirto, sababtoo ah ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka khawaariijtu dhabka ma aha. Haddii uu dhab ka yahay, nin fashilmay oo fashilmay oo fashilmay oo fashilmay oo soo cararo soo cararo soo cararay, weli ciidan iyo hogaami ma dheheen. Waxaan ognahay 5000 elitariya laga keenay, hal xaba kama soo laaban. Hubkii gaashaanaay ee Turkida iyo Qatar iyo Jaynahane hal xaba kama soo laaban. Mar walbaba waxaan ognahay sargaal Xasan Sheekh Kureere iyo degaan Xasan Sheekh Maxamuud in hubka culus kooxda khawaariijta inta meel loo dhigo ay ku soo weeraraan qabiilo Soomaaliyeed. Waad ogtihiinoo dagaalka khawaariijtu markuu dhacayo dadku hal dhegay wax ku fahmaan. Beesha Abgaal hal sug ay leedo uu leeyahay nin la yidhaahdo Muuse Suudi Yalaxow. Soomaali waa istaqaanaa, waxba uma kala qarsano. Suug wixii Galgaduud ka bilowdo ilaa bari iyo waqooyi taguu jiraa, dadkan koonfurta ma lahayn, hal suuguu lahaa. Beesha Xawaadlana hal xabo Yuusuf Dabageed leh ay lahayd. Kii Dabageed weli furuntuu yaallaa. Kii Muuse Suudina waxaad ogeedeen 2023 bilowgeeda ina Budbud lagu qaato lasoo bandhigay, iyo baabihii Badbaado Qaran, qorigii dheereeba Badbaado Qaran iyo baabihii Badbaado Qaran Budbudaa lagu qaatay. Soo soco, laba suugaa waxaa keenay Imaaraadka, laba ninoo Xawaadliya Abgaalaha la kala siiyey. Nin waa dhinto, Xujaala la dhihi jiray, ninna waxa waay Sani Cabdulle. Soomaalida waxaan rabaa moogtahay inaysan mucaarad u qaadan warkayga. Aadan Yabaal deegaan agtiisa oo Ceel Hebel la yidhaha waa iga maqan yahaa, kii Sani lasuusii lagu qaatay. Maalin kasta waxaa lagu soo weeraraa Hiiraan. Kii Xujaale la siinay hadda wuxuu yaallaa furunta Ceel Hariiri oo gacantuu ku jiraa. Haddii marka artillery meeshaa lasoo bandhigo, ma wuxuu ka fiican yahay biijiyadii hore iyo taawyadii hore iyo cabdibilayaashii hore iyo wixii fashaxaarka? Maxaa naga naleeyahay hooyo Soomaaliyada dambe oymayso? Ninka saasna dhahayo waa maskiin yar oo ka soo cararay Ceel Cali Axmed iyo Aadan Yabaal dego, Harti Abgaal. Waa fiiri, waa Odowaa. Soomaalida run isku sheegta ma rabto. Mar walba Xamaraa laga soo diraa, hubuu soo qaadaa, wuu geeyaa, keligiisoo helikabtar ku laabtaa, ciduna isma weydiiso. Maxaa marka annagu uga sacbinayna online maanta hubaa soo degay, maanta artilleriyaa la helay, maanta beebayaalaa la helay? Laba sargaalo Xasan Kureeraa loo dhiibaa, meeshay geynaa, maalinta dambe helikabtar ay ku laabanaan, laysmaba weydiiyo, wax la ogyaha waa. Annagu indhaha ayaa xajana laga marin. Saddexdii sanoo khawaariij lala diriraya Soomaaliyaan joogno, Chines iyo Faransiis warka loo fasiraa manin, wixii dhacay waa arkayn. Waa la qaadaa, waa la geeyaa, Xamaraa lagu laabtaa, cid looma inqaabo, cidna looma xiro, mana lays weydiiyo. Soomaali kale wax kale ka hadashaa, anigu laakiin wax kale kuma mashquul. Maanta xaa soo degay, intee la geey, yaa loo dhiibay, yaa qaatay labadaas madfacaawo? Waxaad arki doontiin asoo Odowaa inta meel u dhigay Masjid Cali Guduuda hadda lagu weerari rabaa horta, oo khawaariijta looga xorey rabaa. Isbuuc markay khawaariijtu maqnaadaan, isbuuca ku xigay soo noqonaan, way qaadanaan. Already lacagtiisa way shubteen. Dadaa waxay u maleeyaan af khawaarijnimo, dadaa waxay u maleeyaan qarandiid ina ah, laakiin warayaada waan soo joogno, waan soo aragnay. Xasan ma rabo hubka cid lagula xisaabtamoo keenaysa ama ku dhimanaysa inuu u dhiibo, ee wuxuu rabaa maskiin yar ee barnaamijka hubka ganacsiga fahmay intuu wax u dhiibo maalin walba la yirahdo la geyna. Macawisley waxaan leeyahay, Xasan nimankan wuu hubeeyaa, jenaraallo ku reerowna ugu soo dhiibaa hubkee. Waxbo artillery lasoo duubaha ku farxine, Ilaahayow naga badbaadi dhah.
Meelaa loo dhigaa waana laga taga. Aadan Yabaal meeqa hubaa lagula wareejiyey hadda siyaa haysto iyo Ceeldheere Buraal, waa meelaha hubka khawaariijta lagu siiyo. Dagaalka inuu dhammaado lama rabo, laakiin annagu xaniyahaynaa fuulnaa. Shir baa Xamar ka dhacaa la yidhi. Waxaan gogol u dhigayaa guud ahaan daneeyayaasha Soomaaliya, siyaasiyiinta Soomaaliya, saamilayda siyaasiyiinta iyo maamul goboleedyada la yidhi. Fiiri, Sheekh Cali Wajiis, Cali Maxamed Geedi, kii kaloo saddexaad Cali Yare Cali ka masaynaya koo ahaa. Soomaalidii kale aawe? Ilma adeerayaalo, inaad tiraahdiin waddankan hogaaminaynaa, Soomaalina gogolaan u dhigaynaa, xaafadihiinniina aana tegi karina, hubkeena inta meel dhigtaan aad ka soo cararaysaan, gogashiina keligiin aad sawir iskaga soo qaadaysiin. Ma isweydiiseen adunku inta meel fadhiisateen inaad tihiin dadka dadka ugu liito, ugu tabarta daran, wax iska celin, wax xuraysan, dhulkoodii la haysto, tegi karin, Xamar ku soo cararay, Xamar iska joogo, Xamar jallaatada ku cuno, Xamar sawirada ku galo, Xamar fiidiyada iskaga soo duubo, dad iyo deegaan kalena jirin? Ninkaasu Soomaali muxuu ugu yaallaa? Soomaali muu hormarina? Soomaali muu dowladu keena? Aadan Yabaali Cali Guduud ma tegi karo. Hub haddii la siiyo mid almaadeer u dhiibaa ka soo cararayo. Yaa waa marka cidda gogol usoo fadhiisanayso? Ma nin xura, ma nin deegaankiisa hormarsadaa u imaanaya, nin maskiina? Wax kasta waxa ka horreeya inaad dadka wax u sheegtaan, gurigiina inay baashu ka muuqato. Anuu maalin walba inaad dantiina idiin sheega ma raba, laakiin Soomaali marka soo hor istaagaysiin ood rabtiin annaga inay wax noo sheegtaan oo idinka dhegaysana, waxaa la rabaa in ay xaafadihiinna ka muuqatay xur yihiin, oo adinku intaad dhulkiinna xuraysatiin dadka kalena aad garab siisaan, oo markaas la yidhaahdo wallaahi dadkaanu waxa waa horay u socdaa. Laakiin ka warran 3 sano hal qof dadkuna ka dhaawacmin oo dhaawaca Xamar qof ku lahayn, oon qabuuraha Soomaaliya qof ku lahayn, oo Kaaraan u maleeya Soomaaliya inay Kaaraan tahay kurtiga, oo haddana dhahayo gogol aan dhigno dadkan wuxuu sheegaynaa, oo haddana ayagu keligood soo fadhiista. Haddana bini'aadanka moogtahay aqligaa la ka qaadaa. Waxaan rabaa qoraalaan soo boosti garin. Anugu cid ay ahaayeen ma aqaan 30-ka nin ee gabar kufsatay. Anugu wax ma fiirfiiriyo, laakiin Facebookan waxaan ku arkay 30 nin sidee iskugu raacaan inay gabar kufsadaan, iyo nin dhahaya gabdhaha marka la kufsada magacooda lama sheegay meeshay joogaan. Waxaa qalow igu soo yiri qolo ree hebel la yidhaahdo, waxaanad u qaylinahoonad aniga wax igu soo qorinahoonad u dhehinaa maxaad u tiri 5 nin oo ciidanka dowladda Soomaaliya, adunkoo 5000 oo culmo iyo caamo iyo saraakiil iyo jenaraal iyo korneyle idinku jiraan, wixii inta geed ku xiray beri adinkama hayno. Maxaa ula yaabaysin? 30 nin waaba yartee, 30 ninoo naa kufsato waaba yarta haddayna adinka hayno. 5000 oo isku raacday xumaan ma waxaa la dhihi karaa dadkaasu shiiqii shay bay lahayn. Shiiqii shaybku waaba ku wada jiraanba ina nimankan la dilo lama rabo, moogtahay khiyaali. Maalmahana waxaa jira wabayraa la qabtaa annaga, weliba qoyskayna hoose, aniga qoyskayga hoose maalin walba mid wabayraa lasoo qabtaa. Wabayraa la qabta marka la yidhaahdo annaga miyaa aa idhaahdaa, xawaalo kale miyaa ma idhaahdo, sababtoo ee dadka haddii wax looga barto ayagaas le oon kugu soo dhacayo. Marka waxaa laabaan marka aniga haddii la yidhaahdo dad badanaa xumaan sameeyey, aniga ree hebel le igu soo dhacayo, ama 100 gabar ha lagu kufsado ama 10 ha lagu kufsado, ree hebel le oon xumaanta samay karo, sababtoo ee 5000 oo nin ay 6 nin ku bireeyeen, cid ka faafisayna male. Ayaga anta iska duubaa faraha bulshada soo dhigaa yidhi intaanaan nahay, nimankiina waa kuwaana, waa noo xiran yihiin, ree hebelaan nahay, meel hebelaan degannahay, haddaan gowracaynaa. Wax laydiin dhahaa maaha. Ka duubay iyo ka social media soo dhigay adinku ahay, maxaa isku weydii wayseen oo isku dhihi wayseen? Beriyaa laydinku cay doonaa oo caro alla iyo ceeb adduunay leedahay. Maxaa isku weydii wayseen? Maxaa aniga iila yaabaysaan? Ilaa 30 gabar ku kufsataan ma wax weyn? 5000aaba dhiig muslim ku gashaan. Yah ilmadeerayaalow, anigu maalmahan generaalku iskama maqnaa. Muxuu u aamusay? Waxaan u aamusay nin aan Kaaraan dhaafi karin oo Soomaaliya shir nabadeed u qabana dhahaayo, nin hub inta soo tuugsada khawaariij meel u dhigaayo, waxyaalahaas khayaaliga anuu la yaabana. Marka Macawisley waxaan lahaa dagaalka ha la wado, wabayrinta ha la soo qaqabto, Ilaahay ha la tala saarto, adduunka Ilaahay oo kalena ha loo cidirsado. Xasan Sheekh waxaa la yidhaahdaa hubkeene in adeerkiisu dhiibe, khawaariijta meeluu dhige, eelakabtar soo raace, Xamar imaade. Qof igu beeni karaa ma jiro. Haddaa igu beeni kartid waa beentaa idhahay, qodob cadkeen anuga kuu sheegay.